الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inta jecel iyo inta nacab, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duryaddii Sheekh Ciise Weli, hadday ooga joogaan iyo hadday galbeed joogaan iyo hadday guban joogaanba, salaan gubeed. Inta wanaagga jecel waxaan ka codsanayaa inaad sheergaraysaan, laygana saartaan. Inta tolnimada jecel, inta xaqudirirka ah ee dulumka la dagaalamaysa, anu saddex xagalka Ciise dego iyo ummadda Soomaaliyeed wixii cadaalad darrad tirsanaya ayaan ka hadlaa. Dulmigaan diidaya, cadaaladaan u hiiliyaa. Cirdi biniaadan inaan caayan umaan soo gelin. Caawa waxaan ka hadlaya waa Jabuuti baan ka horeynayaa, Itoobiya iyo deegaanadeennii Soomaaliyeed ee kililka shanaadna waan isdul taagayaa, laakiin kow waxaan ku bilaabayaa waa Jabuuti weeye. Ducada aamiin inoo dhaha intiina xaggaa ku jirta, dadka islaamka ah, waalid iyo walaalba. Please, waxaan iga codsanayaa, hadday salaadii kuu taagan tahay oo Ilaahay xilligii la caabudaya aad joogtid, aniga salaada iga muhiimsan, horta soo tuko, gadaalna iiga sheergaree, ummadana warka gaarsii. Soomaalida waxay tidhahdaa, marka war la helaa tala la helaa. Ilaahayna waxsan hay naga wada dhawaajiyo. Ilaahu haddaan khaldannana, Ilaahu nasaamix, adaana abuuro, biniaadan baan nahe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahu dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadii iyo dhaqankayagiiba cadow bay gacanta u galeene. Gaal madow iyo gaal cad, gaal cadba waa loo tashaday. Ilaahu rabbigayo ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa, Ilaahu noo keen. Ilaahu rabbigayo waxaan ku weydiisanay maxina Cumar ku dalka iyo dadkaba ka naxa, Ilaahu ku noo bedela, noo keen oo hii baan niri, yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu tolkay Ciise weynana, hadduu galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu guban joogaba, Ilaahu rabbigayo calooshooda iyo carabkoogaba midee. Ilaahow xigdiga iyo xumaanta iyo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahu ka saar. Ilaahow rabbigayow dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta lahaydna soo celi. Ilaahayow dulmigaan diidaynay, cadaalad baan doonaynaaye. Ilaahow adigaa idhi xaqa sheega oo ku eedaamay. Ilaahow xaqan aad ku taagannahay, Ilaahow geedkan beerna mudhihiisa la cunaa. Inta bugtee takhtaradu ku jirtana Ilaahow caafi. Ilaahow inta gardarada ku xidhan ee jalciise loo samaystayna, Ilaahow rabbigayo ka soo daah. Hadduu wasiir yahay, hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahayba, Ilaahu ka soo daah. Tolkayna Ilaahu xaqa tus. Dalkoogii iyo dadkoogiiba iyo dunyadoodiiba waa laga seexiyey. Ilaahow indhahooga iyo dhagahooga fur oo cadowga Ilaahow indhahooga u jeedi. Ilaahow iyakana qalbigoogii calooshooda miday oo isku sikhir, yaa rab alcaalamiin, aamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. War bal sheergaree, laygana saara. Maadi aragtiin maynay maqashaan? Baalkayga waxbaa soo dhex galgalaya, way bilaabeen. Ii sheergareeya. Jabuuti baan ka horeynaya, Etoobiyaan waan ku dambaynaya. Anu saddex xagalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlaa, saddex xagalka Ciisuhu degana waan taabanayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 10 jeer baan ka hadalnay oo inigii arkayay boorkii Jabuuti tii ka dhacday iyo dabkii. Haye, maantana maxaan odhanaynaa? Anugu kulley waxba laga qaban maaye, ummadda un baan la socodsiinayaa. Kow, ninkan Lom baa la yidhahdaa, waa nin Habar Awal ah, faamil bay yihiin ninkan meesha haysta ee la yidhaahdo Ina Maawel. Iyaku raggani iyaku talada ma lihine, rag baa ku ballamiyey, raggii dalkan loo dhaariyey ee Ciise. Hadduu Xasan Madoobe yahay, hadduu madax meesha ugu sarraysaa la taabtaa ina Cumar yahay, dadkan inaan jiijiidano gardara nagu tahay, laakiin iyaka midun baan u sheegayna. Haddii Habar Awal tahay, waxa doqonnimadii iyo caloolxumadii iyo xigdigii ay u hayeen dalkeenni iyo dadkeenna ay ku burburinayeen unbay nabartay dowladdii Jabuuti. Laakiin nimanka dalka baabiinaya ee burburinaya waa nimanka habeen aniga dadka iga xiga ee koroneelada leh, ee madaxweynaha dalka ah, ee Xasan Madoobe leh. Dhammaan way ka siman yihiin inay Ciise ciribtiraan, dalka Soomaaliyeed oo dhanna burburiyaan. Ciise oo keliya timaa, Soomaali oo dhan la burburiyo. Sidii loo burburin lahaana waxaa laga bilaabayaa deegaanada Ciisuhu dego, si loo fudaydiyo, si deegaanka Soomaaliyeed ee 60kii xorriyadda qaatay intii Soomaali raacsanayd ee Soomaali Galbeedna dhulka Ciisuhu dego laga soo bilaabo. Waa qorshe dheer oo macal Yuhuud ku jirto, uu Faransiis ku jiro, oo reerka Habar Awal la yidhina ku jiraan. Haye, maxaa ka dhacay boorkii Jabuuti? Waxa ka dhacay boorka Jabuuti aan nii sheegaya haddaba, sheergareeya, anaa nii sheegaya. Kolley waxba laga qaban maayo, waan isdul taagaynaa uun. Wuuba yidhi kow, isuga, qoraal baa meel igu qorane, iga degdeginaya tolkayo. Kow, Xasan Madoobe waxaan weydiinayaa, waraaqadan baad soo saartay soo maaha? Waraaqaddaa ma aragtaan? Odayga indhaha casaa ee madoobaabaa soo saaray.
Waraaqadanina wax alliya wax ka shaqaynayay, wax alliya wax ay raggani hadalkoogu shaqaynayay ma jirto. Ciise, been ha isku sheegina. Raggani dalkan kama taliyaan, rag kale iyo dad kalea loo wareejiyey iyo kaana ugu talagalay. Carwakaas Ciise ha sheergareeyo. Never. Dadku markay doonayaan inay xoroobaan, ay cadaaladda doonayaan, waa inaga arkay ummadda Soomaaliyeed. Iminka haddaan caytamayo oon diinta iyo Ilaahay waxa uu diiday aan wax ka sheegayo, 2000 iyo 3000 amba isa soo qaawin lahaa amba wax aan cabsana. Laakiin bini aadanka shaydaan baa ku lamaanoo lama yaabayo. Laakiin tolkay waxaan u sheegayaa, hadda waxa aliyo waxaad ogashiin baan ummadda Soomaaliyeed baraya haddeed. Raggani iyaka ma aha, dhexdiinna isdilaya, dhexdiinna cadow isku ah, weliba gaar ahaan ragga ananu ka dhashay. Maad aragtay ee beenta dadka u sheegaye, kii guban joogay iyo kii galbeed joogay intaba cadowga u wada sameeyey. Ku soco. Hay Xasan Madoobe, waraaqadaas odagan baa soo saaray. Xasan Madoobe wuxuu ka dhawaajiyey inaan la adkaynayo securitigii boorarka Jabuuti. Annagu boorkaan u naqaana haddaan reer Jabuuti nahay, reer Soomaaliyana waxay u yaqaaniin, ummadda Soomaaliyeedna, tikadaha Jabuuti ee doonyuhu ku soo xidhaan ee ganacsiga inaan la adkayn doono ayuu ku dhawaaqay. Laakiin boorkii, maxaa la dhahdaa, ku soo degayey betroolka oo dhan, betroolka, beysiinka iyo betroolka ku soo degayey ee macdanta ugu daran itaali, waxba lagama qabanaya. Nin waxa haystaa Habar Awala oo shalay tole dalkan ka cararay markii 91-kii qoryaha loo soo dhiibay jabhadda Canfareed ee Ciisaha lagu cabsiiyo ee lagaga dhigo jabhad bayna soo gashay marka la doonayo doorashada inaan la galo. Ka cararay 91-kii dalka yidhi, anigu dhulka Ciise leeyahay ma daafacayo. Maanta Isaaq baa yeeshay buunu yidhi. Anaa nii sheegay weli Habar Awal maxaa Isaaq u wada jiidanayaa? Kow, ninkaasi waxay soo saareen go'aan la yidhaahdo inay shoofeero qortaan. Waraaqadan ma aragtaan? Waraaqadda meeshan waan soo dhigay, taana soo ma aragtiin? Aniga arkaya xaggaas afar qof oo Ciisaa kuma qorno. Afartaa nina Ciisihii 15 sanay shoofeerra ahaayeen, sekiriteyga ka shaqaynayeen, waa laga dareeriyey. Subax dhaweed waxaa dhacay, xaggan ila eega sawirkan horta, sawirkan ila eega, anaad isdul taagayey, anaa barteeda ugu tegayey. Sawirkan maad aragtaan? Sawirkaas soo ma aragtaan? Ay maxaa la dhahdaa, gaadhiga dhagaxa loo dhigay, ninkaa shaarka iska saaray. 15 sano ayuu ahaa shofeer sekiriteega u shaqeeya, weliba maxaa la dhahdaa, garanaya xeerka iyo shaqada meesha. Waxaa la yidhi ninuu ina Maaweel, ninka dhan ee haysta sekiriteega ee dalka ka cararay, walaashii dhashay uu abti rumaadu yahay, ayaa la yidhi furaha u dhiib, kana gaadhiga waday, aduuma qalantide. Waa abaalkii inaa gaadhiyada laga dhaadhiciyo, waa abaalkood weeyi, waa abaalkood. Waayo ninku hadduu diido inuu dhinto, inuu dhaawacmo, inuu xabsi galo, meel aanan dhiigga loo shumin, dee xorriyaddeeda lama helo. Meena isku sheegin Ciise. Raggani waa gardarro garab og, wayna sheegeen, mana khabaystaan. Markay bilaabeen inaa meeshan laga kaxeeyo oo shoofeeradan laga, waxa shoofeerada loo kaxeynaya maad garanaysid? Waxa weeye, isuga, shoofeerada waxa looga kaxaynayo sheefaf baa jira dekiib la yidhaahdo. Dekiibkaas waxaa jira kuwo badanoo Habar Awaloo la qoray meesha ay ku keeneen raggani, ninkan Maaweel la yidhaahdo iyo ninkan kale hoosta yaalla oo mamaasan reer Cigaala, weliba eyga lagu shaqaysto, kalbiga ugu weyn waa ninkan Ciise weeyaan. Ay u diraan Ciisaha si loo baabiin lahaa. Orod aqalkii hooyadaa ku sheekay waryaa, aniga waryaa layma yidhahdo. Maxaad meesheeda ka soo doontay? Leediyo Diiriye, ka bax meeshayda. Waxaan ii sheegayaa inaad ninkii araggaygu dhibayow, maxaad iga daawanaysaa? Maxaad iga daawanaysa? Maadiyadii cuni, maadii dili, bal maxaad igu samayn kartaa? Muu tuuqayd oo macadadaada u dhimo. Waxaan ii sheegayaa ninkana ugu daran, kani mamaasan ee reer Cigaala, waa nin waalan oo majnuun ah. Marka aliya marka wax ka qabta la yidhaahdo, isaga tolkayo hakuwa guri u karayso, garashadan kugu soo maraynaa. Leela Diiriyaan sheegayaa. Khadra ani afka ay gelin, anu Khadra waxba umaan dhiiban, inta amaan bulookeyn baan doonay inay dhegeysato. Waa dadka aad arkaysiin. Anigu gogoro dumar ma jiijiidanayo, Khadrana wax uma dhiiban, rag baan meel u dhiibtay. Khadrama kuwii khamriga la cabayaad ahayd adigu, adaa intaa doonayeen.
Ma kuwii baad ahayd markii Cabdalla Kaamil bilaa meherka uga soo baxaysay? Maca salaama, soco. Kuwii u fasaxday khamriga iyo xashiishadaad tahay iyo fusuqa. Waxa weeye, haddaad wax ka qabsanaysaan, ninkani waa ay. Markii shoofeeraa la qorayaa la yidhi, raggii laga dareeriyey Ciise waxay yidhahdeen waxaa la qoray shan nin oo Habar Awala. Shantii nin baan nii sheegaya, waa kuwan shanta nin, ila dhegaysta. Shanta ninba waa kuwane, isuga. Shan nin oo Habar Awalaa la qoray oo shoofeero ah oo cusub oona xirfad u lahaynba meesha shaqada. Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Boorka, wuxuu ka shaqeeyaa PDSI. Labo, Ismaaciil Faarax, SGTD, SGTD. Saddex, Saciid, DMP. Afar, Cali Rashiid, DMP. Shan, Axmed Xasan, PDSI ayaa loo shoofeerada looga dhaadhiciyay. Shantaa nin baa la keenay, saaq bay yihiin. Reerkii Canfareed iyo reerkii, maxaa la idhahdaa, Carbeed iyo reerkii Gadabursi way u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, warsee wax u jiraan dee annaga aaway? Annagu miyaan shaqaale ahayn? Maxaa dhacay? Annaga maxaa wax nanoo siin lahay? War dhagaysta buu ku yidhi ninka ina Maaweel la yidhaahdo, muwaadiniintii dalkan u dhashay een anigu ka dhashay buu yidhi, muwaadiniintii dalkan u dhashay een anigu ka dhashay ba weli hadda waxba maan siine. Markaan kuwa soo dhammaystiro ayaan wixii kaleetee hadha ayaan nii sheegi doonaa. Markay ku qaylqayliyeen ay yidhahdeen, waa maxay qabyaaladan iyo xigdigan meesha soo gashayna? Wuxuu ugu jawaabay, weliba u dira buu ku yidhi Facebookyada u dira buu yidhi, odayaroo meesha ka qaylqayliya dadka Facebookyada geeya, u sheega, cid alliya cid wax iga qaadi kartaa yani ma jirto. Ilaahayow rabbigayo waan dhimanayaa, rabbigay nina aakhira ima raacaya. Carabkaasi waa tu ingiga war tafaqiya tiran oo maxaan ahayn borbagood haddaan sheego, Ilaahay ummadda ha iga qabto. Wuxuu ku idhi, aniga wax laygama qaadi karo. Waa kuwa Khadra wada ammaanaya. Khadra inaa wax loo dhiibto u haystaan. Khadra nin baa qaba, laakiin oday baa meesha loo dhiibtay Ciise ah oo mamaasana oo bafur laba ah iyo ilmaadeeradii nimanka fooda foostariixa ah. Kowdhe, waxaan nii sheegayaa inuu ku talagalay inuu dalkan kala burburiyo. Ina Maaweel uu faano, wuxuu ku yidhi, aniga wax alliya wax layga qaadi karaya ma jirto. Haddaad meel kasta u sheegtaan, una sheega buu yidhi, raggii muwaadiniintaee dalkan u dhashay een anigu ka dhashay markaan u dhammaystiro ayaan iniga keenaya. Wuxuu meesha uga bedelay shoofeeradana, ragga bannaanka jooga ee gedada jooga way ka lacag yar yihiin, lacagtana uma biirin karo. Siduu lacagta ugu biiriyo ayuu shoofeerada uga dhaadhiciyey raggan Ciise, ayuuna keenay kuwa abti u yahay, ku ilmaadeer yihiin, kuwa Gabiiley laga keeno, kuwa Arabsiyo laga keeno. Waxaa oo dhan iyo mashruuca oo dhanba waxa ka mas-uula Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe, dhammaantood. Waar dalkani cidna uma maqno, ceelna uma qodno, been ha isku sheegina. Inay nibaabiyaanna diyaarba u yihiin inay nibaabiyaan. Ka ugu daranna waa kaa mamaasan weeyaan, kaa doqonka ah. Weliba marka waxaa loo diraa ragga Ciise oo dhan, wuxuu yidhaahdaa, anigaa meesha ka odaya, anaa odo weyn ah, qabyaalad bay wadaan. Marka alliya marka, maxaa la yidhahdaaye, xaqdaro qofka lagu eriyo afkuu qabtaa, wuxuu yidhahdaa waaruu iska hadlayaa. Dadkii markay la hadlaan uu shaqaysan waayo, dadkii waxay ku leeyihiin Jabuuti Ciisaa leh, anigaa leh, Hargeysaad ku noqoni. Waa sheekada dhammaan ragga Ciise lagu dilay weeyaan. Waxa Ciise Jabuuti lagu dilay ilaa maxkamadda Jabuuti waxaa ku sheekaysa. Laba nin hadday isqabtaan, amba Gadabuurse ha ahaado, amba Isaaq ha ahaado, amba Danaakile ha ahaado, Canfar ha ahaado, markaaba waxay soo horreysiiyaan iyagoo gardarro ku doontay dadka. Dhulku ii sheeganayaayo Ciisaan ahoo Talyaani Roome joogaane, maxaad iga qaadi bay yidhaahdeen. Waa sheeko lagu heshiiyey oo lagu tashaday weeyaan. Ayaana nini soo dirsanayaa doqonkaagii iyo doqontaadii baa lagu soo kiraystay Ciise. Haddii aad doonayso inaad dadkani waxba kaa qaadin, dadkan aad iska qabataan, horta ka bilaaba inta aad leedihiin kani waa in adeerkay, kani waa habrawadaagay, kani waa nin Ciise ah, Ismaaciil Cumar waa Ciise. Ilaahaan ku dhaartay, dalkaagana waad waayi, carruurtaaduna riciyad addoon ah oo u shaqaysay noqon doontaa. Waa ballan weeye taasi. Waayo, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa bay tiraa Soomaalidu. Lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa.
Raggani waa gardarro garab og, ragga wadana waa rag Ciise awn. Ciisaa dhulkiisa bixinaya, Ciisaa tolkii dilaya, Ciise maxaa beenta loo sheegaya? Kuwa haddaad ka bilowdaan, kan maamaasan haddaad ka bilowdaan, kuwani nima soo adeegsan karo. Ina Maawel kuma faani karo muwaadiniintii reer Sheekh Isahaaq ee Habar Awal ba weli hadda wax umaan qabanay. Raggaabaa inaga horeeyo muwaadina buu yidhi. Raggii aabayaashood shalay yimaadeen dalka. Wallaahi inuuna kelmad karin ono bilaah. Haye, ina Cumar waxaan dhegaysiinayaa, ila dhegaysa halkan, dhegaysta odayga.